Waxaan ognahay Israa'iil waa dowlad saddex tilmaamood oo culimmada istaraatiiji ay saaraan. Arrinta koowaad waxay dhahdaan waa dowlad yar, juqraafiga way yar tahay, cadadka tirada dadka way yar tahay, sukaan baa dhaa soo maaha, maxaa dhahdaa?
Cadada sukaan.
Sukaan, tirada dadku.
Populationka.
Populationku waa yar yahay, awooddeeduna way yar tahay. Waana dowladdaa saddexdaa arrimood yaraan wey, waxay kutusaa yaraan bay kutusaa. Arrinta labaad waa dowlad awoodda ay leedahay dibadda ka soo qaadata oo awood gudaha aan lahayn. Waxaa loo yaqaanaa waa dowlad laga taageero dibadda jiritaankeegaba, jiritaankeegu gudaha male, waa dibad ku salaysan yahay. Waxay ku jirtaa dowladaha loo yaqaano duwal wadiifiya, dowladaha shaqo loo adeegsado.
La adeegsado, lagu shaqaysto.
Arrinta saddexaad ee dowladda Israa'iil ay leedahay waxa weeyaan waa dowlad ideoloji qaldan inta lagu saleeyey, dadkana la cabsiiyey, adduunkana laga gaday. Ideolojiyadaas khaldan ay leedahay waxa weeyaan in ay dhulkan ay degan tahay iyadu leedahay, iyadoo aan lahayn. Labo, inuu dhul kalo ay leedahay ay ka maqan tahay oo inay qaadato ay tahay oo dowlado kale iminka ay gacanta ku haystaan. Saddex, waxay aaminsan tahay wax dhahdo Israa'iilta weyn iyadoo yar. Waxaan xasuustaa odaygii Khadaafi, Ilaahu naxariistee, wuxuu oran jiray markii ay soo weerartay Maraykanku Iiraan, Libiya, diyaaradaha lagu weeraray, magacii buu bedelay, wuxuu u bixiyey Aljamaahiriya Alcarabiya Alliibiya Alishtiraakiya Alcudmaa. Waxa dhan oo Libiya waa 5 milyan, 6 milyan ka badan mood oo qof weeyaan.
Wuu weyneeyey.
Haa, marka magacdana u fiirso, jumhuuriyaddii uu bedelo, jamaahiiriyu ka dhigay yaa dad dadka. Wuxuu yidhi Aljamaahiriya Alliibiya, Libiya waa caadi, Alcarabiya waa caadi weeyaan, Alishtiraakiya oo socialisti ah, Alcudma oo weyn. Israa'iilna waxaa la dhahdaa Israa'iil Alkubra, cudma bay qaato, kubra bay waxa dadka yaryari cuqdo waxaa ku jirta la dhahdo inaan weynaadaan rabaa. Soo ilmeero maarata marka laga dhahdo waa yartahay, diida ma aragta. Ma yar waan weynahay dhahdo, saasoo kale. Cuqdadaasi waxay ka soo qaadatay diinta Towraadkii ka soo qaadatay, waxay dhulka anna kaale. Adduunyada maantana waxaa lagu leeyahay waqtigii caqiidada laga soo qaadanaya samaynta dowladaha waa la dhaafay, Eurobiyaanku oran jireen iyo reer galbeedka, laakiin iyada waa la ogolyahay. Intaas markaan ka imanno, iyaku waxay lahaayeen laba istaraatiijiyo oo waaweyn. Istaraatiijiyadda koowaad waxay ahayd inuu nidaamku dhaco, wayna ka go'need. Netanyahu maalintuu booqashada ku tagay Maraykanka ee sheegnay markii hore Florida ugu tagay odayga, Madaxweyne Trump wuxuu ka dhaadhiciyey marka aan dilno wadaadka iyo inta ku meersan oo ilaa lixdana ah, haddaan ka takhalusno dowladdu dhacaysa, dadkuna way soo kacayaan, dadkii mudaharaadkii diyaar u yihiin, bas waxay rabaan in la laxiifiyo dowladda. Dowladdan waxaa lagu laxiifinayaa in la dilo qaa'idka iyo qiyaadada. Marka hadafka koowaad ee lahayd dowladda Iiraan, Israa'iil, wuxuu ahaa in laga takhaluso nidaamka. Hadafka labaad muxuu ahaa? Hadafka labaad burburinta hubka culus oo nuclearka oo uu sheegay Netanyahu inay uga hadhay 7 cisho inay sameeyaan. Arrintaa waa ina Maxamuud si fiican ula socotid.
Gartay.
3 sano ka horna wuxuu yidhi 7 cishaa uga hadhay.
Wuxuu soo bilaabay 1996 inuu ku celcesho.
Haa. 7 cishaa uga hadhay. Walidaalika iminka markii la sameeyey tirakoob amba istitlaac laga sameeyey dalka Israa'iil gudihiisa, Falastiiniinta ee Yuhuudda dhexdooda, waxay dhahdeen 82% waxay ogol yihiin dagaalku inuu socdo. Waa markii ugu horreysay ee shicibka Israa'iil isku waafaqaan inuu dagaal socdo, 82%. Waay baa la yidhi. Waxaa la sameeyey 2000 waqtigu markuu ahaa iyaa diraase laga sameeyey Israa'iil gudaheegoo la weydiiyey su'aal ah: adduunka waddankaad ugu cabsi badantihiin waayo? Waa Iiraan bay dhahdeen. Sababta markii la weydiiyena waxay dhahdeen waa dowladda qura ee bariga dhexe ku taalla ee yeelan karta nuclear.
Maadaama ay nuclear samaysan karto, laabudda min isaalatiha. Marka waxay nagu haysaa waa shicibkii ah tahdiid wujuudi, menace bay ku jirtaa, menace dhinaca jiritaanka. Idan labadan bay hadaf, labadii hadaf ma xaqiiqsamin, labadii hadaf Ma xaqiiqoobin.
Ma xaqiiqo.
Waxay sheegeen in ay nidaamkii ridi kari waayeen, way sheegeen. Waa kan Netanyahu wuxuu ku leeyahay: waxaan ku guulaysanay ya inaan samayno guulo waaweyn oo laakiin keensanaysa in Bariga Dhexe miisaankeegu isbedilo. Halkaa waxaa laga soo saaray culummada istaraatiijigu inay isbedeshay istaraatiijiyaddii Iiraan oo loo guuray Bariga Dhexe oo Iiraan laga guuray. Waa kuwa taa inoo xafid.
Kow.
Midda labaad wuxuu yidhi: waxaan ku dadaalaynaa inaan bedilno Bariga Dhexe, maxaa yeelay waxaan noqonaynaa xoog, awood gobol, haddaaba noqonayn marka qaarkood awood adduun. Wuxuu yidhi, waa kata saddexaad ee muhiimka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan diyaarino duruuf keensan karta shicibka Iiraan inay nidaamka ridaan. Isagoo ma ridayo.
Wuu isbedelay. Tabardaraa muuqato.
Marka muxuu ku bedelay markaa? Isqaadu nidaam waxay ku bedeleen sinaacatu duruuf tu'addii ilaa dardi shacab annidaam, in la sameeyo duruuftii keensanaysa shicibku inuu kaco oo nidaamka uu eriyo. Wuxuu yidhi khudbadduu akhrinaya habeen dhowto: shacbiga Iiraan waxaa u soo dhowaatay waqtigay kacayeen, annaguna waan diyaarinay. Wuxuu kaluu yidhi: waxa aan ka dareemaynaa dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal noo keensanaya khasaare dhaqaale oo caadi aan ahayn.
Wuu sii qiray.
Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahannahay bilyano dollar oo asxaabta ka yimaada si aan u noolaano. Okay, markaa Netanyahu khudbaddiisa ugu dambeysay hadalladaasa ku jiray. Hadalladana waxaa ka muuqata in uu ku fashilmeen objectivekii dagaalka laga lahaa, hadafkii dagaalka laga lahaa, oo hadafyadan kale la dejiyey. Marka Israa'iil hadafkeygii ma guuleysan, kuma guuleysan.
Gartay. Haddii laakiin sheekhana dowladuhu marka aysan ku guuleysan hadafkooda ay wataan, alaaba waxbay kale ku bedelaan oo istiraatiijiyad ahaana sida aa sheegtayba. Waxyaabahaas ay ku bedeleen qaybo badan waad ka sheekaysay, laakiin sidoo kale waxaad ka sheekaysay burburintii iyo mathalan nidaamkii bedelkiisii intaba. Maxaa kale oo falanqeyn ahaan aad isleedahay way muuqdaan oo way soo baxayaan?
Maya, Israa'iil khudbaddiisii baan soo qaadanay. Markaan khudbadda aan ka soo saarno alahdaaf, ilaan khudbaddii waan dhegeysanay, waxaabayna ahayd waxaan odhan karnaa waxay ka koobneyd xubnaha khudbadda ka koobneyd shanta lixda xubnood ee sheegnay ahayd. Laakiin haddaan u bedilno khudbadda hadafyo, maxaan kala soo baxaynaa hadafyada uu dhigayo Netanyahu, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, sidaas oo kale wasiirkani maaragtay maaliyadda ee wareersan? Inta haddaan isku keenno, maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa afar hadaf oo labadii hore aan hayn. Hadafka koowaad waxa weeyaan in dowladda Iiraan la laxiifiyo, laxiifin warideena maaha, oo waxaan ku laxiifinaynaa dagaalka cirka aan kaga hayno, lianna waxaa la ogaaday haddaynan dhulka aan laga gelin dowladda lama ridi karo, sidii Ciraaq.
Marka waa in weerarka cirka ah lagu daciifiyo.
Lagu daciifiyo.
Gartay.
Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan dowladda Iiraan aad bay u fahantay dagaalkaas. Waxa ay samaysay marka qaarkood waxay u dirtaa meelo hubkooga ku khasaaro, sawiray samaysaa diyaaradda meel fadhiya oo beena, waxaas way garaacaan. Marka hore waxa la yidhi waa been la sameeyo, waxaa lagu sameeyey dakaa istinaaci, laakiin xaqiiqataa la hubiyo, xaqiiqa dhaba inay tahay. Waxaana ku baxay hub bilyana ah in la baabi'iyo bahaladaas.
Kartuunada ay dhiseen.
Kartoonkaasina xabadii waa $20.
20,000-na ku baxaysaa.
Ya, $20 weeyaan. Marka $20 Shiinaha laga soo iibsaday, $20 laga soo iibsaday, waxayna sii iibiyeen beri hore, way ku talagaleen, wax imika cusub way yimideen maaha. Marka taasi waa midda koowaad, naxiifinta nidaamka iyaa ka muuqata. Mid labaad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata cuslatu Iiraan, in Iiraan laga saaro mandiqada oo laga dhiga dowlad bahala ah oo iyada iyo Khaliijkii laisku diro.
Taasina waa istaraatiijiyadda ku jirta bahasha weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaa dagaalka uu isku bedilayaa dagaal laga dhigayo dowladda Israa'iil inay noqoto aabbaha Bariga Dhexe. Waa say u fikiraan iminka, sax iyo khalad baa dhigi doonaa, laakiin istaraatiijiyadda ayaa la dejinaya. Waa saddexaad weyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato in ay tiknoloji ahaan iska gado wadanada Khaliijka oo ay ka tiraahdo waxaad isku difaaci karaysa dhinaca tiknolojiyadda anaa haya, xataa Maraykan ma hayo. Marka waxay u bixiyeen istaraatiijiyatu binaa almacrifa alcilmiya lilkhaliij in loo dhisa laga dhadhicinaya. Marka intaasi waxay bedeshay istaraatiijiyaddii dagaalka ee hore oo ahayd Israa'iil inay ka fikiraysay inay rido. Walidaalika Doctor Cabdalla Nufaysi maalin dhowta hadal khatiira ayuu qoray. Wuxuu yidhi mustaxiil an yasquda nidaam fi Iiraan. Muu oran wuu dhici karayaa. Markaas halkaas dib baan u eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa muuqda khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan dagaalka Iiraan. Maxaa sabab u ah khilaafkaas?
Okay, horta waxaad og tahay dowladda Maraykanka waxaa jira awoodo ishirdinaya oo qaraarka uu ka soo baxo. Awoodaha ishirdinaya qaraarku ka soo baxa waxa weeyaan awooddii oranaysay Amriika awalan iyo waxaa ishirdinaysa Israa'iil awalan. Dad baa jira Israa'iil aaminsan inay muqadas tahay, sida wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka. Dad ba aaminsan inay Israa'iil ayna awalan ahayn uu Maraykanku awalan yahay, sida Witkoff. Marka labada nina waxay u yihiin madaxweyne Trump lafdhabar, waxayna kala aaminsan yihiin laba fikradood oo aad kaga soo horjeeda. Witkoff wuxuu aaminsan yahay waa xaliif istaraatiijiya Israa'iil, laakiin maaha awalan. Amerikana uma dhimanaysa Israa'iil ee way gargaaraysaa Israa'iil.
Pete Hegsethna wuxuu aaminsan yahay America first.
Isaguna saasuu aaminsan yahay.
Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca. Okay, maxaa markaa la sameynaya? Problemku muxuu ka dhacayaa? Problemku halkan buu ka dhacayaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil waxaa u dhexeeya, Maraykanku wuxuu aaminay in hadafkii la gaadhayba laga lahaa dagaalka.
Cajiib.
Qaarkood saasay aaminsan yihiin. Walihaada bay hadallada Trump iska hor yimaadaan inta badan. Dhinaca kalena maxaa la aaminsan yahay? Inuu dagaalka hadafkiisii aan la gaarin in la wada ay tahay. Midda labaad, rasaasta ay Israa'iil tuurayso waa rasaas Maraykanku soo sameeyey. Ciidanka waxa ay ku shaqaynayaan waa dollar Amerikaanku ay keeneen. Marka Israa'iil iyadu daatiyan maaha xarakadeedu ee waa Maraykan. Waxaa loo arkayaa marka waxaa soo biiraya shacbigii Maraykan dhexdiisana dood kulba soo biiraysa oo odhanaysa: way baan dagaalka u gallay? Maxaa ciyaalkayga u dhimanayaa? Way baan Israa'iil u difaacinaa? Way baa Iiraan ba loo weerarayba? Halis ba kuma yahin Israa'iil.
One also what happened to the America First la sheegay.
Aaway? Su-aashaas baa Trump ku soo noqonaysa. Marka khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyay waa khilaaf ka imanaya. Walidaalika nin baa qoray maqaal meel dhaweyt, waxaa dhahdaa David Hales. Wuxuu yidhi: limaada yuctabaru Trump wa Netanyahu akhtara rajulayni fi lcaalam? Maxaa loo maaragtay ay u noqdeen Trump iyo Netanyahu labada nina ugu adag, ugu khatarsan, ugu dhibaato badan dunida? Marka qaarkood wuxuu isticmaalaya limaada huma axmaqaan, maxay labaduba nacasi u yihiin? Marka qaarkood maqaalka dhexdiisa wuxuu ku isticmaalayaa alawalu, ka hore oo ah Trump, waa nin ku maqan awood, isbidaya oo iska helay oo isjeclaaday, wuxuuna aaminsan yahay inuu risaalad loo dhiibay oo uu adduunka geynayo.
Marka kibirkiisaa kadiyey.
Yaa gediyey. Netanyahuna wuxuu yidhi ideolojiyad beenu rumaysan yahay buuri oo ka dhigaysa doqon. Marka waxaa labadan markay saleen waxay hogaaminayaan buu yidhi dagaal dadka khubarada ee Maraykanku ayna fahmi karin maxaa loogu jiraa. Weli wuxuu yidhi ma dhicin dagaal Maraykanku intuu galo aan la sii odrosin halka uu ku dhammaanayo, haddii la odrosana aan la geran way baa loogu jiraa, la difaaci karin. Wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey Ee la difaaci karin waxaa loogu jiraa. Sidaa daraaddeed buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi inuu Maraykanku dib u guranayo. Midda saddex, midda labaad ee keensanaysa inay iskhilaafaan waa arrin xoog badan weeyaan. Waxay labadaba laga dhaadhiciyey dagaalku ma dhaafayo usbuuc, laakiin waxaa soo baxay inuu dagaalku sanado soconayo. Walidaalika Cali Raajani wuxuu yidhi, annaku dagaalka waxaan ku talagalnay inta uu socon karaba inuu socdo, waan isku diyaarnay macrakatun tawiilat alamad. Nin baa jira buug qoray Alxarb la dhahdo, dagaalka, oo reer Autrish ah, ninka Austria ninku tiradin, anagu Faransiiska Autrish baan odhanaa, Carabtuna Nemsa tirahdaan. Waa buuggii ugu horreeyey ee laga qoro dagaalka, uguna dambeeyey dagaalka. Buugaagta dambe oo dhan isagoo bay raaceen. Waa falsafad. Wuxuu yidhi dagaalka saddex shay baa dhaca markuu dagaalku socdo. Horta waxa ugu weyn dhaca waxay tadliil, dadka been baa loo sheegaa. Dagaalka waa meesha quraata ee beenta lagu dhex sameeyo. Kulamaa tasmac alaan min Israa'iil, America, Iiraan waa been, xaqiiqa male, waa tadliil, dadka waa la luminayaa. Midda kale wuxuu yidhi dagaalku waa meesha qura ee lagu dabaqo alxuruub nafsiya, psychological dagaalka meesha lagu dabaqo weyaan, oo dadka laga nixiyo, laga argagixiyo, laga cabsiiyo, laisku diro warar maaragtay cabsi keenaya weyaan dagaalku. Midda saddexaad wuxuu yidhi dagaalku waa meesha quraate ay ka lacagaystaan dadka loo yaqaano tujaarulxarb. Adduunka waxaa lacagta badan laga helaa saddex: dagaalka, mukhadaraadka, tijaaratu silaax, tijaaratu lmukhadaraat iyo batroolka, gaaska iyo dahabka iyo wixii la halmaala, yani macdanada. Saddexdaaba adduunka laga lacagaystaa. Wuxuu yihi labo waa dembi, midna waa sax, dee in laga lacagaysto batrool iyo waxa waa laga shaqaysanaya, laakiin mukhadaraat dadka cuquushooda laga shaqaysanaya, tani kaleetana dadka dhiigooda laga shaqaysanaya. Iminka marka dagaalkii la galay markiiba hubkii baa dhammaaday. Adiga ma isweydiisay inuu Maraykan hub ka dhamaanay weligaa Allaha ninka isku talagalay inuu Shiina la dagaalamo subku ka dhammaaday. Waxaa markiiba loo yeedhay warshadihii hubka, waxaa laga dalbaday in hub sameeyaan.
Ukraine baa la baryayaaba in ay drones na siiyaan.
Leanna waxaa la ogaaday halka laga soo tuurayo 1 milyan, 2 milyan oo dollar saaruuq ku baxay, Israa'iil, Iiraan waxay soo tuuraysaa 2,000 oo dollar amba $1,000. Marka Hadafkoogina uu gaadhaya.
hadafkoodiina wuu gaaraya.
Marka taasi waa saddex shay ee maaragtay dagaalku uu keeno. Laakiin dagaalkan imika Iiraan isbedelka waxa u keenay kalo waxaa ka mid ah dagaalku beentii la sheegay waa la liqi waayey. Walidaalika wuxuu odhan jiray ninka sameeyey filinka beenta waa Hitler. Hitler wuxuu yihi weligaa been sheeg, ku celi, ku celi ilaa aad rumaysatay adigu beenta, dadku markaa bay rumaysanayaan. Beentii waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waxa lagu leeyahay waxba kama jiraan.